Shir u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed ee taabacsan hanaanka iyo damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dalka, kuwaasi oo kala ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa saacadihii ina weedaartay waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo diiradda lagu saaray inta uu kulanka socday xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya. Kulankan oo ahaa mid gaar ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fadhigan ku raaligeliyey madaxda dowlad goboleedyada kadib qaladaad ka dhacay xisbiga GSP iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbigaasi oo ku kacay fal aysan ogoleyn madaxda dowlad goboleedyada ee ku aadan hanaanka geedi socodka doorashooyinka tooska ahi ee golaha deegaanka, kuwaasi oo dhaawacay kalsoonidii siyaasadeed ee kala dhexaysay Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxay isla qaateen in kulamada dhexdooda ah ay sii socdaan si loo dhammeeyo khilaafaadka ka dhex jira xisbiga GSP, isla markaana loo adkeeyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya safar uu ku tegayo dalka Qatar, waxaana la filayaa in marka uu ka soo laabto safarkaasi uu sii socdo wadahadalka ee u dhexeeya saddexda maamul goboleed ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Saddexda madaxweyne ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa weli ku sugan Muqdisho, iyagoo yeelanaya shirar gaargaar ah oo lagu falanqeynayo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka siyaasadeed iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Laakiin maamulka Galmudug ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si cad uga hor yimid tallaabooyin iyo magacaabis uu sameeyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug ayaa si rasmi ah u diiday shakhsiyaadka uu xisbigaasi usoo magacaabay deegaanada Galmudug ee wakiilka ka ah GSP. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin magacaabistaas, isla markaana aysan u aqoonsaneen wax sharci ah oo ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Murankaas siyaasadeed ayaa sii xoogeystay tan iyo markii xisbiga GSP lagu dhawaaqay 13-kii May ee sanadkan. Hase ahaatee, xisbigan waxaa ku mideysan madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana guddoomiye loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna murashaxa xisbigaasi. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.